Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad soo dhawaada. Haddaba maxyaabaha maanta waxaynu aragnay inay u badan tahay dadkii dhalinyaradii ee wadanka wax u qaban lahaa, ee hooyooyinkooda wax u qaban lahaa, ee naftooda wax u qaban lahaa, inay maanta ku odhanayaan stress iyo isku buuq bay helay. Waxyaabaha dadka stresska ku keena maxaa sababi kara? Maxaa soo badiyey sabankan? Beriga hore horta lambar kow waxa badiyey inuu qofkii uu negativeka oo keliya ka fikiro, nolosha negativeka inuu qofkii ka fikiro, keliya ay u muuqato waxyaabaha xun, ayna u muuqan waxyaabaha fiican, keliya u muuqato waxyaabaha ka maqan, ayna u muuqan waxyaabuhu haysta. Waxaa laga yaabaa maanta qofka Ilaahay wuxuu u dhamaystiray lixi lixaadkiisii, wuxuu u dhamaystiray waxyaabo badan. Qofkii dhalinyartii Ilaahay wuxuu siiyey fursad uu ku gaaro dhalinyarnimo, fursad uu wax ku qabsan karo isaga, laakiin muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa inuu keliya ka fikiro negativeka. Wuxuu eegayaa inan yar oo shaqaystay oo naftiisa horumariyey amba inan nafteeda horumarisay ayay eegaysaa. Sidaa maad noqotid, walaal. Wax aan ficil lagu darin adduunkan ma samaysmo. Qofkii isagoo fadhiya ayuu doonayaa inuu wax helo. Qofkii isagoo aan lug qaadin ayuu doonayaa inuu adduun iska helo, inuu lacag iska helo, inuu wax walba iska helo. Horta lambar kow waxa qofka stresska ugu wacani waxaa ka lambar kow ah cibaado la'aan iyo Allah ku xidhnaansho la'aan. Hadduu qofku Ilaahay ku xidhan yahay, uu salaadiisa saxo, uu qur'aankiisa saxo, uu tasbiixdiisa saxo, war wax kaleba iska daa, haddii uu qofku uu saxo shantiisa salaadood, uu subaxii saxo, uu duhurkii saxo, uu casarkii saxo, wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa inuuna stress qabanayn. Sabab alla sabab uu stress u qabtaaba ma jirtaba. Ilaahay noloshan bilow ilaa iyo dhammaad waxay noogu qoran tahay wuu inoo sheegay kitaabkeena Qur'aanka. Maanta wax walba way ku qoran yihiin. Qofkii maanta Ilaahay ka fogaada, stress iyo isku buuq wax walba way ku dhacayaan. Dhalinyartii waxay doonayaan iyagoo heese dhegeysanaya, iyagoo maanta iska baashaalaya, iyagoo hal mar intay kacaan aan salaadii tukanayn ayay doonayaan inuu isku buuq iyo stress ka dhamaado. Siduu kaaga dhamaanaya, walaalkayo? Waxaad tahay qof shaydaan la jaaray. Waxaad tahay qof shaydaanku waa cadowga koowaad ee aadamaha. Bini aadam cid kale oo cadow ku ah oo aan ahayn shaydaan ma jiro. Shaydaanku wuxuu kaa hor istaagayaa aakhiro inaad u shaqaysatid. Shaydaanku wuxuu kaa hor istaagayaa adduunka inaad u shaqaysatid. Maanta markaad salaadahaaga tukatid, Allahaaga aad baridid, arsaaqda Ilaahay wuu kuu furayaa. Isku maba isku buuqasidba. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ka taxadiray. Waxaad noqonaysaa qof halka Ilaahay laga jecel yahay. Maxaa ka fiican adigoo adduunka waa laga tegayaa, walaalo? Maxaa ka fiican adigoo noqday qof hadafkii aakhira qaaday? Taa habeenu kasoo gudubno. Waxay noqotay adduun, walaal, waxaan loo shaqaysan ma jiro. Imika dadkii waxay doonayaan inay arsaaq helaan, haddana salaada subax ma tukanayaan. Salaada subax Ilaahay sookan ina idhi ee inoo sheegay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma waxbaa lainoo qariyay? Sootan idhi qofku waa inuu salaada subax tukadaa, kadibna waa inuuna ku noqon, waayo haddii uu ku noqdo hurdada waxa ku yaraata arsaaqda. Waxay arsaaqda ku yaraanaysay, wixii isku buuqa dhalinayay, wixii xumaanta dhalinayay waa la inoo sheegay. Waxaad garateen soo maa? Iminka waxaa jira dad xanuunsanaya, dad aan kici karin, dad lixaadku ka maqan yahay, haddana Ilaah iska faraxsan oo qalbigooga Ilaahay u dejiyey. Muhiimaddu waa inuu qalbiga Ilaahay kuu dejiyaa. Qalbiga hadduu Ilaahay kuu dejiyo, 2000 oo shilin oo ugu yaryar xataa haddaad haysatid, qalbigaagu haddii uu degan yahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, ood xagga Ilaahay ku xidhan tahay, waad faraxsanaanaysaa. Laakiin haddaad xataa maanta milyaneer tahay oonad ku xidhnayn Rabbigaa, ma faraxsanaanaysid. Maanta dhalinyarta anigu markaan sidaa u eegay, waxyaabaha isku buuqa iyo stresska ugu wacani waxa weeyaan lambar kow waa cibaado la'aan. Lambar laba waa in ay ku mashquulayaan qof shaqaystay. Walaal, qofkan wuu shaqaystay, shaqayso, noloshan ka kac. Nolol aan shaqo lahayn, tallaabo kasta oo horumara waad gaadhi kartaa. Qofka xataa maanta ugu adduunka, hadduu Ilaahay nolol kugu gaadhsiiyo, wax kasta waad noqon kartaa. Laakiin waxaa kaa xigta hal tallaabo ood qaadid, hal fikir ood samaysid baa kaa xigta. Labada ku fikir seed wax u sameyn lahayd, seed wax u qaadi lahayd, seed halkan u mari lahayd. Markaa maskaxdaada way mashquulaysaa. Mashquuli naftaada, walaal. Intayna naftaada ku mashquulin, naftaada adigu mashquuli. Yaa markaa fikiri maysid, ooyi maysid, stress kugu dhex maayo. Laakiin marka aad naftaadii negativeka keliya ta tustid, wallaahi waa dhibaato. Teeda kale, dad waxaa jira ku odhanaya: "Qof baa iga tegay, qofaan jeclaa, qofkaasaan maxay ahaday, heesta calaacalaan dhegeysanayaa, waan ooyayaa, cilaan noqonayaa." Wallaahi waxyaabahaasi waa waxyaabaha adiga walaal naftaada u xun. Qofka kaa tegay Ilaahayba kuumuu qorinba, wuxuu Ilaahay kuu qoran baa adduunkan ka dhacay. Soo waxaad garatay maaha? Qofkuna wuxuu kaaga tegay uu kaa arkay inaanad horu socod lahayn. Qofku markuu naftiisa qiimeeyo, markuu waqtigiisa xisaabiyo, markuu noloshiisa meel dhigo, ayay dadka kalena qiimeeyaan. Lambar 1, intaana qof kale qiime ka sugin inuu kuu yeelo, adigoo qiime isku yeel. Stresska iyo waxanina waa dhibaato gaalada Ilaahay waxaa ugu talagalay, ma garateen? Because iyagu waa bilaa cibaado. Inagu Qur-aankii baanu haysanaa, qalbi dejiyeynu haysanaa. Qofki markuu Qur-aanka akhristo, qalbigiibaa u degaya. Tasbiixdii markuu badsado, waxa u noqonaysa maxay ahayd? Tasbiixdii markuu badsado, Ilaahay waa ka yidhi tasbiixsada, wax alla waxa culaysiga saaran iyo wax waxaad hami leedihiin waa laynii fulinayaa. Teeda kale, saliga Nebiga oo kale nolosha farxadu abuuraa. Marka inaga waxaasoo dhan haysana, inaan nidhaa stress bayna hayaa, waa inugu khalad, walaalahayga qaaliga. Runta qofkuna inuu runta naftiisa u sheego weeyaan. Maxaa kaa khaldan waa inaad istiraahdaa. Maxaa kaa khaldan, maxaa jira waa inaad istiraahdaa, waa inaad waxaa saxdaa. Laakiin inaad negativeka yaryar eegtid ma aha. Insha Allah waxaan walaalahayga u rajeynayaa inaad maanta kadib aad stresska iska daysaan, inaad wixii naftiina u fiican aad dhex gashaan. Imika wallaahi haddaad imika kacdid, adoo isla waad ciloonaysaa. Intaad kacdid, Ilaahay baaba kula joogaba, aad tukatid, aad Qur-aan akhrisatid. Qur-aanka xataa haddaanad wada garanayn, intaad garanaysa akhrisatid, tasbiix intaad garanaysa samaysid, naftaada waad mashquulisayba, hadafkii aakhiraad u shaqaysatay. Maxaa ka fiican adoo hadafkii aakhira u shaqaystay? Ka adduun halkaaba dhig, adduunkuna markaasuu kuu imanaya. Wallaahi waa xaqiiq. Maanta waa la isla tijaabiyey, maanta nolosha waa la isla tijaabiyey. Dadkii badankoodii, dadkii marka stress iyo isku buuq ka bixi waayeen, halkii diinta usoo noqdeen. Marka walaalshay iyo walaalkay, stress ma jiro, waa waxaad naftaada ka dhaadhicisay. Mar walba waxaad naftaada ka dhaadhiciso unbaana soconaya. Waxaad naftaada gelisid unbaa soconaya. Haddaad gelisid naftaada waxa ma jiraan dhibaato, ma xanuunsanaysid. Adoo xanuunsanay maanta sakaraada, haddii naftaada astiraadid ma xanuunsanaysa. Xanuunkan isaga waxbaba ah. Wallaahi adigoo xanuunkaa iloobay oo waxaa laga yaabaa uu ku dhaafay. Dadka qaarna wax yaryar oo basiida ayay maanta lul wax weyn iskaga dhigayaan, ka fikfikirayaan. Waxyaabahaasoo kale dhibaatay ku keenayaan, waxa maskaxdaada dhaawacaya. Stresska waxaa laga qaadaa xanuunada ugu xunxun adduunka. Stresska waxaa laga qaada xataa cid daweyn kartaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waxaan ku leeyahay, waxaa laga qaadaa stresska dhiig kar, waxaa laga qaadaa macaan, waxyaabo badan baa stresska laga qaadaa. Marka isku buuqa waxay naftaada ku buuqaso waxa yaryar inaad rajaysid maaha, waa inaad waxyaabaha ka waaweyn aad la barido, ood waxyaabaha hadafyada waaweyn aad ku mashquushid, ee dhibaatooyinka yaryar aanad ku mashquulin. Wax walbana adduunka way ka dhacaan, waad ka dhiman doontaa adduunkan oo dhimashaaba kuusoo socotaba. Dhimasho wax ka weyn baa jira. Marka inta aad nooshahay waxa kugu dhaca inaad dhibba u aragtid ma aha. Alxamdulilah xamdan shukran kasiiran. Addoonku markuu Ilaahay wax tusaale uga dhigo amba ay wax ku dhacaan ku xamdiya, Ilaahay uu ka dulqaadaa. Haddii kalena uu ku xamdiyo, maxay ahayday, waxuu siiyeyna uu u barakeeya. Mar walba ku Ilaahay ku xamdiya aynu noqono, insha Allah. Saas isku ognahay.